Anigoo ah Suldaan Ibraahim Nuur Xaaji Yuusuf, waxaan doonayaa halkan caawa inaan shirkaygan jaraa-id dhowr arrimood aan faallo ama tusaale kaga yaro bixiyo oo wakhtiyadan dambe bulshada ku soo kordhay ama hadalhaynteedu wakhtiyadan dambe aad inoogu badnayd. Arrimahaas waxaan qodobka koowaad kaga hadli doonaa arrin bulshada imika carabkooda ku badatay oo ah Somaliland la wada leeyahay. Qodobkayga labaadna waxaan kaga hadli doonaa isagana arrin iyaduna sidaasoo kale hadalhaynteedu badan tahay oo ah magaca la ydhaha jeegaanta. Qodobkayga saddexaadna waxaan kaga hadli doonaa oo iyaduna muddadan badan baraha bulshada iyo maxaan ku dhahdaayey iyo meelaha ay ummaddu iskugu timaadaba hadalhaynteedu isku badatay, Cornel Care. Haddaba aan ku kala horeeya qodobka koowaad ee ah Somaliland la wada leeyahay. Maxaa la yidhaahdaa? Waxa weeyaan Somaliland la wada leeyahay ayaa iminka baraha bulshada ku badan ama maxaan ku dhahdaayey dadku social mediaha iyo meelaha la iskugu yimaadaba kelmadaasaa dadku ay aada carabkooda ugu badan yihiin. Waa kelmad anigu ii cuntami weyday ama aan anigu ray ahaan u arko inay tahay kelmad iska raqiisa, sababtoo ah Somaliland la wada leeyahay marka la leeyahay ama ay bulshada qaar ku doodayaan waxaan doonaynaa Somaliland la wada leeyahay, de anuma garanayo Somaliland la kala leeyahay. Somaliland ciddan leh ee gaarka u leh ee inta kale martida uga tahay Somalilandnimada ama ay ka rabaan inay wax la yeeshaan waa ayo? Su-aashaan isweydiinaya markaan kelmaddaa maqla waxay tahay, Somaliland cidda martida looga yahay waa ayo ee laga doonayo waxa lala leeyahay? Ma Muuse Biixiba oo dee imika dhowr sanaba waddanka haystay? Ma qabiilku ka soo jeediya Sacad Muuse? Ma Habar Jeclaa? Ma guud ahaan reer Shaqi Saxaaqbaa? Waa ayo cidda Somaliland leh ee martida looga yahay ay inta kale ka martiyayso wada lahaanshiyaheeda? Anu kelmaddaas waxay aan u arkaa inaanay ahayn kelmad waafiya. Somaliland waa la wada leeyahay, nin waliba oo muwaadila oo Somaliland deegaankeeda ka soo jeedaaba waa Somalilander, cidina kama laha. Nin kale Somaliland la wada leeyahayna dee cidda uu uga baahan yahay in la yeesho isagaa iska hooseysiiyey ama isagaa isyasay baan odhan karaa. Nin kale Somaliland la wada leeyahay isagaa isyasay oo cid walba oo iska hooseysiiyey dadka kale. Qofku deegaankiisa lagu haystaa ma jirto, qof gobolkiisa lagu haystaa, qof gurigiisa lagu haystaa ma jirto. Ummaddu waa dad u siman Somalilandnimada, xuquuqda iyo muwaadilnimadana ay ka wada siman oo ka masa ah. Way jiraan dad mucaarad ah oo dee kaba matalan kaba baxsan xayndaabka ama maxaa la yidhaahdaa systemka dowladnimo ee Somaliland, laakiin lagama laha, isagunbaa ka baxay qofkaasi, ama jabhad ha noqdaan ama reer ha noqdaan. Cidda wixii Somalilandnimada lagu heshiiyey ama Somalilandnimada loo samaystay qofka ka baxsan ee qawadsani Somaliland wuu yahay, xuquuqdiisa iyo Somalilandnimadiisa midnaba cidi kagama sarreyso oo isagu marti kuma aha, laakiin isagaa systemka qawaday. Qofka Somaliland sideeda kale uga mida, ama deegaankeeda ha ka mid noqdo, ama shacbigeeda ha ka mid noqdo, ama hogaamadeeda ha ka mid noqdo, ama madax dhaqameedkeeda ha ka mid noqdo, qofka sida kale Somaliland ahe isagu le Somaliland la wada leeyahan doonayaana.
Dee taa ma garanayaan qofkaasi halku iska yasay ama halka uu maaragtay iyo cidda uu marti uga yahay dee Somalilandnimada ma garanayo. Qodobka labaad waxa weeyaan qodobka laydhaa magaca laydhaa jeegaanta. Dadka samaystay magaca laydhaa jeegaanta ama dadka maxaan ku dhahan, waxaan u aqaan u haystaa horta inay tahay wuxuu bixiyey nin siyaasi ahoo dan siyaasadeed lahaa, laakiin waxay cidi ku shuraakowday ama ay cidi ku heshiisay ama qabiileynta iskugu yimaadeen ku heshiiyeen u malayn maayo inay tahay. Haddiiba ay tahay oo jirtana, iyadoo qudheedu waa daciifnimo. Qabiilada heshiiyey ama dadka jeegaan la baxay ee jeegaannimo ku heshiiyey, iyay ka cabsadeen, iyay ka baqdeen oo ay ka samaysteen xulufada? Su-aashan isweydiinaya waxa weeye, ciddan ay ka baqdeen iyo baawarkan ay ka baqdeen ay iska xulufaysteen ay jeegaanta ka samaysteen waa iyo haddii aanay arrintaasi ahayn arrin siyaasi sameeyey oo uu dan siyaasi ka lahaa, haddii aan ahayn ay tahay dan reera samaysteen, yay iska xulufaysteen ama yay ka baqdeen weeyaan. Waxaan leeyahay Somaliland kala adag iyo Somaliland kala baqaysa iyo Somaliland kala awood weyn ma jirto. Shacbi kala awood weyn iyo shacbi kala baqan iyo qabaa'ilo kala awood weyni ma jiraan. Dadku waa dad wada dhashay oo walaalaa oo siman oo wada ehela oo inan iyo abtigiya. Waa liidnimo ama waa daciifnimo inay dadka qaarna isgurubaystaan, dadka qaarna la iska gurubaysto ayaan leeyahay. Markaa taana kelmaddaa jeegaanta waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland kelmaddaa waan kala talinayaa. Waa kelmad cawaaqib xun leh, waa kelmad xumaan badan abuuri karta, waa kelmad cuqdad badan dadka kala gelin karta, waa kelmad aan cidina dan ugu jirin ka sheeganaya ku kala toona. Shacbiga reer Somaliland cidnaba dan uguma jirto kelmadda. Marka waxaan leeyahay magacaasna ha laga waantoobo. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya wuxuu yahay, qodobkayga saddexaad waa Corneel Care. Sidaynu wada ogsoonnahay, Corneel Care wuxuu ka mid ahaa ciidanka qaranka, wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka una shaqeeya qaranka Somaliland. Waxbuu tawday ama waxbuu ka cadhooday ama waxbuu saluugay baynu odhan karnaa. Haba saluuga wax, laakiin wadada uu maray ama wadada uu ama siduu uga falceliyey arrintii uu saluugay waxay noqotay arrin lid ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Care wuxuu noqday sarkaal goostay oo samaystay ciidan, ciidanna la goostay, ciidan kalena samaystay oo si awood iyo dagaal militariya kaga hor yimi Somalilandnimadii. Taas wuxuu ku mutaystay inuu noqday ama uu ahaado dembiile qaran. Sida runtii ah, nimankii salaadiinta ahaa ee hawshiisa ku jiray uu hogaaminayay suldaanka guud Habar Yunis, Suldaani Xirsiqani, hawshiisa umay gelin reernimo iyo qabiilnimo iyo xigtanimo, ugumay gelin baan ayaan odhan karaa ama ay tahayba. Waxay u galeen oo ay hawshaas iskugu xil saareen, waktina u geliyeen si iska mutadawacnimo ama voluntarya, wuxuunbay ahayd in aanay imanin masiibo ama dhibaato meel fog gaadhsiisa qarannimada Somaliland ama waxyeelo weyn gaadhsiisa ummadda iyo shacbiga reer Somaliland iyo ciidanka iyo cid walba. Raggaasi wuxuunbay isku xil saareen inay ka hortagaan dhib iyo fawdo uu horseedo Corneel Care. Waxaanay u marayeen siday ugu heli lahaayeen waddo ay lagaga badbaadiyo ummadda reer Somaliland iyo dhammaan guud ahaan Somalilandba lagaga badbaadiyo fidnada uu horseedi karo Care iyo ciidankiisu. Sida runtiia way ku mahadsanaayeen. Weli iyo haatanna waxaan anigu leeyahay hawshaas mar walba waddo kasta oo lagaga badbaadi karo dhib iyo xasarad waxyeelayn karta jiritaanka iyo qarannimada Somaliland in loo mara waa muhiim. Laakiin ragga shafa garaacaya ee le Caara waa annaga ama leh Caaraanu nahay. Waxaan leeyahay, haddaad Caare tihiin, waa dembiile Care, idinkuna la midun baa tihiin. Waa dembiile qaran Care, idinkuna la midun baa tihiin, dembiilayaalun baa tihiin ayaan leeyahay. Waayo, sababtoo ah Care waa sarkaal ciidanka qaranka ka mid ahaa, reer muu ahayn, xisbi muu ahayn, degaan muu ahayn oo cid gaara umuu gaar ahayn. Wuxuu ahaa sarkaal ciidan qarana. Wuxuu ka soo horjeestayna qarannimadii Somaliland ay ummadda dhani wada lahayd. Masaalaxadiisa iyo wanaagiisuna wuxuunbay tahay inay Somaliland ay dhinac uga soo wada jeestaan oo wixii xal noqon kara, dhibaatana ku iman karin, haddii ay tahay cafis la cafiyo, haddii ay tahay waddo kale oo ka duwantaa, iyo haddii ay tahay in gacan lagu qabto, waddo kastaba ha noqotee, Somaliland xalkiisa waa ka mid masey ka wada yihiin. Cid gaara uma xil saarna xalka Care. Ragga taageerayaana waxay ku taageerayaan waa waddo qaldan, waa tuumarayun waxay ku taageerayaan. Raggaana waxaan leeyahay, dadka saa u hadlaya ama shakhsiyaadka saa u hadlaya, kuma hadli kartaan af beeleed markaad leedihiin annagu yahay. Annaguba dee haddii xigta la eegayo ama sida aynu dee dhaqankeenu yahay reernimo la eegayo, dee aniguba salaadiinta xigtadiisa abaan ahay, laakiin waddada uu maray iyo sida wax ku wax u wado kuma raacsani, waa waddo qaldan. Siduu xalku noqonayo ama ay waanwaanta Somaliland ku jirtana, waxaan jecelahay ee ugu wanaagsan in loo maro waddada ugu wanaagsan ee nabadgelyada ummadda iyo, maxaanku dhahay, walaalnimada ummadda iyo dhibyaraanta lagu heli karo in loo maro. Laakiin in shafka laysku garaacdo, la yidhaahdo hebel waa reerkayaga ama hebel waa annagaa ah ama hebel waa reer hebel, waa mustaxiil baan leeyahay. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa, Somaliland maanta la faca maaha ma la da' maaha dagaal. Ummadda reer Somaliland dagaal ma qaadi karto, raallina kuma aha, mana umana cuntamo maanta ummadda reer Somaliland dagaal. Dadka jecel inay dhibi dhacdo iyo fawda inay dhacdo, waxaan leeyahay adigana nasteexa kuguma jirto, ummaddana nasteexa kuguma jirto dagaal. Qof walowba ka fikir ama ka tali sida ay ummadda walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda ay ku jirto. Waxaan leeyahay qof kasta oo caqli lahow ka tali taas. Wax walbana waddada qalloocan waddo ka toosan baa loo mari karaa oo lagu gaari karaa sidaad rabtid. Halka ay ka eegeysaan meel ka dhow wax ka eega. Aada iyo aad baan u salaamayaa bulshada reer Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.